Da'ay lamoodii waan kugu dhadhabayaaye, hadhuul da'ay lamoodii waan kugu dhadhabayaaye, dharaartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege, hadharaartaynu kulannaa dhulku ilaa wareego, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga dhankiya aadi marisaba dhigayga dhigayga nugaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ay nagu xidhan. Maanta waxaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga aan ku soo dhaweynaynaa fanaanka weyn Qadar Ibraahim Qadar Keyow, oo markaasi u imaad halkan in uu u kala kiciyo bulshada ku dhaqan magaalada Istanbul. Showga maalmihii ugu dambeeye waxaa jirta markaasi in qabanqaabadiis ay socotay. Maantana waxaa si heersare loogu soo dhaweeyey maqaayadda weyn ee Faahiya Restaurant oo ku taal magaalada Istanbul. Qadar, waxaan ku leenahay mar kale mar kale ku soo dhawo magaalada. Magaalada waa magaaladaadii, lagagama sheekeen. Istanbul hore waad u imaaday dhowr jeer oo kala duwan. Maantana waxay noqon doontaa showga lagu qabanayo ma ahan showyadii kale, waa uu ka duwan yahay. Waagi hore waxaad arki jirteen show lagu qabanayo hool, mid lagu qabanayo meel barxada ya. Markan showgan baddaa la isla aaday, jawi degan weliba.
Maxaa jira laakiin?
Ya.
Maxaa jira laakiin?
Waxaan rabnaa another level macnaha.
Mahadsantihiin you guys meel walbo joogtaan, waa idin jeclahay, waan ku faraxsanahay walaalkii Sheeno kaamirada noo haya Iyo walaalkii Najiib oo ila jooga, isagana garabkeyga taagan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Iyo intii kaloo maqanba hadhow kasoo qaybgeli doontaa, waqtigaas imaan doontaa. Dhammaan meel walbo joogtaan waa idin jeclahay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay soo dhaweyntiina qiimaha badan. Mar walbana Faahiye Restaurant yaan leenahay special thanks.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo bulshadan quruxda badan ee maanta isugu timid soo dhoweynta walaalkay iga yar Khadar Keyow, oo anigana si gaara aan magaranaysaa isku nahay Khadar Keyow. Aad baan ugu faraxsanahay magaalada Istanbul inaan ku kulanno. Waxaa kaloo nu mahad celinayaana shaqaalaha restaurantka Faahiye oo iyakuna wax qurux badan ilaa hadda noo sameynaya, aad iyo aad noo farxad geliyey. Aad iyo aad baanan leenahay waa u mahadsantihiin bulshada reer Istanbul. Waxaan leenahay ciyaar waa geli dambe, yaa la moogaan Saturday nightka, habeenka 9-ka bisha insha Allah, markaas ino ballanteenu ay tahay. Aad baanan idiin wada salaamaya. Khadar, welcome mar labaad baan ku leeyahay, my brother.
Thank you, brother, aad u mahadsantahay.
Bismillaah. Waxaan halkaan horta leeyahay soo dhowow walaalkay Khadar Keyow. Koley shalaan ku sugaynay, maanta uu Ilaahay kuu qadaray inaad noo imaatid. Saaxiib, aadan kuu soo dhaweynaynaa. Weliba soo dhaweyn intaan ka qurux badan oo kuu samayn doona insha Allah. Dee Qadar insha Allah show qurux badan uu leeyahay. Waxaan jeclahay inaad kasoo qayb gashiin oo dee waa maalin aana loo kala xarin. Qadar Turki cidno cid ugu sheekeynayso ma jirto. Marka anuu hadalka badinaynin maadaama la daalan yahay, asana uu qof safar yahay, walaalkay macna soo dhawoon kole.
Thank you so much. Waan u mahad celinaynaa dhammaan restaurantiga, shaqaalaha iyo tiimka oo dhan Faahiye Restaurant. Thank you.
Thank you guys.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool Istanbul, Turki khaasatan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah aan halkan kusoo koobi karin, si khaasa saaxiibkayga igu infaadgariyay halkan inaan imaado Turkiga, walaalkayga Jiif iyo Caamir oo aan leeyahay special thanks, iyo maqaayadan halkan aan ku sugannahay, cuntadan quruxda badan noo diyaariyeen iyo soo dhaweyntan quruxda badan Faahiye Restaurant. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan walaalahayga aan soo koobi karin oo ayagana garabkayga taagan, Mustafa Jibriil, Difi Royal in the house. Dhammaan ma soo koobi kara haddaan magac bilaabo, laakiin waa idin jeclahay, qalbigaan idinka jeclahay, intaan ka tegay iyo intaan sheegabo. We love you guys. Insha Allah waa inoo iyo habeenka waqtigaas.
Haddaan idin sheego dhinaca markaasi tikitka, waxaad ka heli kartaan oo aad kala soo xiriiri kartaan lambarka shaashadda ku qoran. Waad soo wacaysaa, waxaana markaa lagu galayaa waa 150 TL amaba $15. Waana doon jawi degan ku soo qaado adiga saaxiibtaada ama adiga saaxiibkaaga.
Labadiinaba lamaanayaasha habeenkaas oo kale lagama sheekeyn karo. Waxay u noqon doontaa habeen jawi degan iyo farxadeed ay ku qaadanayaan doontaasi iyo baashaalkii heesaha kala duwan. Qadar Keyo halkaasuu ku soo bandhigi doona. Qadar wuxuu hayaa heese cusub oo habeenka surprise badan halkaas ayaa wuu ka dhici doona, lagagama sheekeynayo. Haddii aad u baahan tahay tikitka, waxaad soo gaari kartaa maqaayadda Faahiye Restaurant ama lambarka shaashadda ayaad markaa la soo xidhiiri kartaa si lagugu sheego halka aad ka heli kartid habeenka doonta inta lagaa qaado Istanbul ilaa Asia dhinacaas dhan ayaa lagu soo damaashada lagu wareegaya. Iyadoo doonta socoto ayaa daansiga iyo sidoo kale heesaha iyo qoobka ciyaarka halkaasay ka dhici doonaan. Waa inoo habeenka 9-ka bisha, waa Sabti, Axad ay soo galayso. Reer Istanbul ha loo kala kiciyo Qadar Keyo.
Haye haye, iskaysi. Waxaa ku sugannahay magaalada Istanbul. Habeen dambe waxaa jira show qurux badan. Waxaa soo qabaqaabiyey walaalkay promoter Caamir Dabilin, Injineer Caamir, Qadar Keyo, Najib Alfa, Cabdikhaaliq Yubesani, Lii Caato. Waxay leeyahay reer Istanbul habeenkaas iskaysi, iskaysi, wax iska haya hayaa iyo kaa buuxsameen.
Marka koowaad, mar labaad waxaa leeyahay saaxiibka Qadar Keyo, kusoo dhawo Istanbul. Insha Allah waxaa noo balan tomorrow night. Xalfadda waxaa waaye dad badanaa jooga. Wanaa insha Allah habeen dambe.
Merhabalar. Bugün İstanbul'da Somalili ünlü şarkıcı Sayın Khadar Keyo'yu karşıladık. Kendisine ülkemize hoş geldiniz diyoruz. So do İstanbul. Welcome İstanbul, Khadar Keyo. Ülkemizi ziyaret ettiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Şu an Fahiye Restorant'tayız. Fahiye Restoran ve Mandek Restorant'ın ortaklaşa düzenlediği bir organizasyona katılacaklar. Her iki restoranı da tebrik ederim. Kendilerine başarılar diliyorum. Tekrar ülkemize hoş geldiniz diyoruz. Evet.
Waxaan ku faraxsanahay in magaalada Istanbul uu yimaado fanaanka weyn Khadar Keyow oo si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxaa aad iyo aad u soo dhoweeyey saxafiyiinta, DJ-yada, fanaaniinta, bulshada qaybeeda kala duwan iyo mas-uuliyiin fara badan oo iskugu jira Somali community iyo ganacsatada Soomaaliya dalka Turkiga. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale welcome aan leenahay to Istanbul walaalkeena. Wadanka wadankiisa waaye, guriga gurigiisa waaye. Waxaa kaloo aad jira magaalada ka jira, si aad dadka mas-uuliyiinta iyo asxaab badan ay arkeen boorar badan oo magaalada ku dhegan, waxaa jira show weyn oo heer caalami ah, dad badanna ay ka soo qayb gali doonaan, dad badanna ay shidi doonaan, dad badanna hadda ay tikidyada goosteen, kuwa badanna ay goosan doonaan. Waxaana tikidyada ka heli doontiin Faahiye Restaurant iyo maqaaxida Maandeeq iyo meel walba aad joogtiin waa ka helaysiin Istanbul. Showgaas waxaa lasoo qaadan doonaa dharka black ah sida ay sheegeen maamulka. Waxaana soo agaasimay Caamir iyo saaxiibo aad u badan. Showgana waxaa muhiimadiisa uu yahay in lagu dardargeliyo horumarinta fanka, isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadista fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan kastoo yimaado wadankan, bulshada ku nool aad bay usoo dhoweyneysaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel oo mar walba isjecel, iswanaajiya, kalsooni, wanaag iyo farxad isa siiya. Muhiimaddan waxaa weeye in isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo. Waxaana duubaya wariyaal badan oo kaamirooyin badan halkaa iga duubaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in marka hore lagu soo dhoweeyo maqaaxida Faahiye Restaurant, maamulkooda ay marti sharaf martidan timid si sharaf leh, maamuus leh ay usoo dhoweeyeen shaqaalaha iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatadana inay soo dhoweyn doonaan Somali communityna. Insha Allah waxaan rajaynayaa jaaliyada Somaali dalka Turkiga inay soo dhoweyn doonto Khadar Keyow. Soo dhoweyntan bilow waaye, waxaa jira soo dhoweyno badan oo ballaaran loo sameyn doono.
Dhul da'ay lamoodii waan kugu dhadhamayaaye, hadhuul da'ay lamoodii Iyo nolol weli kala dhex jooga, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga dhankiya.